Marka shirkii sida aan sheegnay, annagu warbaahinaan nahaye, ma lagu heshiiyey mise waa lagu kala tegey? Aniga waxaan ku dhahay shirkan waa lagu kala tegayaa, wuu fashilmaya ayaan ku dhahay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, waa ku siinayaa, igu jir macnihii microfonkan habayna wax yar. Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse shirkii wuu fashilmay baan sheegnay. Axmed Madoobe haddii la afduubana qasab uu isku sii dayn doonaa ayaan sheegnay, lama celin karo. Wixii maxaa kaaga muuqda? Soo dhowow.
Assalaamu calaykum macalla, waan ku salaamay iyo kheerta kale. Niyo waa dee shirku awalba shir fashilmay u ekaa hadduu Ilahay kuu roo yahay. Maaragtay waxyaabaha uu ka gubteen ninka waxaa ka mid ah dee waxa waaye macnaha waxba u suurageli waaye, lacag badan iyo kharash badanna waa uga baxay. Lacagtaana dee xaq bay u leeyihin hadday qaataan, waa hantidoodii, madax furashuu haystay. Xasan waxa weeye waa dhigmiirato, meesha wuxuu fadhiyaa maaragtay inuu wax dhaco, wax bilqaysto. Marka niyow ha fashilmo arrintaas uu leeyahay qof iyo codna. Fiiri, Xasan dhulkiisa Shabaab baa joogta. Xasan waxa uu ku dheereeyaa waxa weeye waa codka musuq maasuqa ah oo ku shubatada, waa qalin shubato. Maalinkii baarlamaanka la dooranay waxaad ogeyd Aadan Madoobe mikrofoonka wuxuu ka yidhi doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo kan Xasana hadda, wuxuu yidhi 20 cod baa luntay. Say ku luntay? Adduunka miyaad aragtay member of parliament oo codkiisu lumo? Fiiri, waxaan waa shaqadaasuu rabaa, beenbeentaasuu rabaa, madaxda tirsan maayo, waraaqihii baa laysdaba marin. War ninkan niyo fiiri, nin baa ka sheekeynaya maalin. Ninkan wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka bilaabay shaqada ciyaalkii Ceelgaabta turubkii khamaarka ciyaari jiray, isagii Fiqi waqti dheer bay soo wada shaqaynayeen. Marka waxaana waa maafiyo, madax tirsi ma noqon doonto doorashada. Doorashada dadban baa hadda nimankan meesha jooga u dhaanta. Hase yeeshee madaxdan aadan maamul goboleedyada anu sideeda waan kasoo horjeedaa, horena waan u sheegay 100 jeer. Systemkan federaalkana corruption baa ku dhacay, musuq maasuq baa galay, waxa ma dowladnimo lagu wadi kara maaha. Nimankan iyagii baa la tartamaya ninka Villa Soomaaliya fadhiya. I don't care aniga qofka madaxweynaha, laakiin maamul goboleedyadu madaxweynayaashu waxaa la doonayaa in ninkii madaxweynaha ahaa ay madaxweyne u arkaan. Farmaajoyaa riday Deni Axmed Madoobe. Macnaha nimankani wadankii dhibaato weyn bay naftigooda u keeneen, waxba ma kala socon karaa. Laakiin waan ku taageersanahay anigu Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay Xasan maaragtay break u qabtaan oo ay daaqada kala baxaan, waayo kan isagu shaksiyad ma lahan, madaxweyne dhabana maaha.
Way, laakiin dastuurka dowladda ay ku dhisan tahay baa wuxuu qabaa, soo maahan, dowlad goboleedyadu in arrimahooda hoose iyagu ay maamushaan, doorashooyinkooda ay qabsadaan, maadaama baarlamaano iyo ay leeyihiin guddi doorasho. Marka Xasan inuu yidhaahdo aniga ayaa macnihii guddi kan federaalka iyo kan doorashada stateka kulli anigaa magacaabanaya, taa marka macnihii sooma khilaafsana dastuurka nidaamka federaalka lagu heshiiyey?
Ha, hadda ogo, hadda dastuurkuu bedelay, qodobaduu ka bedelay kaasaa ka mid ah in doorashada ay maamul goboleedada, doorashada heer degmo, doorashooyinka madaniga inay maamul goboleedyadu wataan iyagu oo iyadu samaystaan oo local election baa la dhahaa. Adduunka dhanna waa saas, systemka dimuqraadiyadda waa saas. Marka qodobaduu bedelay ku jirtaa qodobka in doorashada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku qabanayso. Taasina macnaheedu waxa weeye idinkuna baxa, aniguna waan joogi. Waa macnaha albaab dambe oo laga baxo guriga ka samaystay. Marka waxaana waa corruption. Ninkan si uu joogun buu rabaa iyo si uu maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay meeshaan u baabi'iyo. Xasan dastuurna uma hogaansamo, sharcina uma hogaansamo. Fiiri, ninkan waa ninkan nin jarnaal ku dilay niyo Soomaalida iyaga damiin damiin oo qalbiga la eg. Macnaha adduunyadana maalinkaasay ku qosashayba, maalinkii la arkay yarkii jarnaalka ee Farxaan Qaroole, ragga saraakiisha la dilay oo lagu eedeey nimankan, qof kasta uu ogyahay, sirdoonada caalamiga oo dhan way ogyihiin Xasan uu ka dambeeyo, Turkigu waa ogyahay, laakiin Soomaalidii baa la fiiriyey, waxay ka jawaabaan way ka jawaabi waayeen. Marka kanaa lagu soo masiibay. Marka niyo waxaan dastuurku sheegiisani waxa weeye waa dastuur doqonnimo oo maaragtay doqonnimo keligiteliya inuu meesha ku samaysto.
Way, laakiin Axmed Madoobe markuu diiday ugu dambayntii, macnii xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay in lagu handado oo ciidamo la isku dayo, Sanbaloolshe uu seexan kari waayo, ma arkayse macnihii caaway ii joogtaa, Daarood ka talin maayo dalka, anaa ka taliya, macnihii annagaa awoodda haysana, waxaas inay dhacaan oo haddana ma arkayse eraboorka shir jaraa'id isagoo raba maanta inuu ku qabsado Axmed Madoobe, idaacadihii gudaha la yidhaahdo war kama qaadi kartaan, midaasi ma wada tashi iyo dowladnima mise waa rakaato iyo isbaaro iyo mooryaannimo caadi ah?
Aadanow, waxaas le mooryaanimo caadi xalay lagu leeyahay Axmedoobe ciidamo lagu wareejiyo, waxaas baraanka ahayd niyo been bay ahayd, waxba kama jirin.
Ninkan waxa weeye beesha lixaad iyo kuwan Kiyaatiga wasiir gaashaandhigga Kenya keenay. Intaan Xasan xataa intaan Axmedoobe ciidanka loo dirin, wasiir gaashaandhigga Kenya la hadleen iyo waxaa lagu sheegay oo dhan waa been. Xamse kuma dhaco inuu Axmedoobe hareereeyay waxaas oo dhan. Marka waxaan waxa weeye facing safe baa la yidhaha. Weji fiiri, cunugaagii oo kuu yara xumaaday camal oo caasi kuu noqday oo kaa xoog batay dadka hortiisa, at least haddaad caqli leedahay waxaad dhihi waryaa bal aan ku canaantay ama saas oo kale, ama nin iska daciif oo naagtiisa ka adag tahay. Riwaayad baa la jiraya waxaan inay in qaab dowladnimo laga dhigo inay Axmedoobe xiri. War waxa ma xiri karaan, Axmedoobe ma xiri karaan, Lafta Garan ma xiri karaan, xataa Qoorqoor bayna xiri karaan. Anuma sheegin kan xataa kan Arti Abgaale maartaqaana Guudlaawe ma xiri karaan. Xasan cid uu xiri kara ma jirto, nin kasta meeshu waa hubaysan yahay. Dee kuwa kalena maaragtay Lafta Garan iyo Axmedoobena macnaha dowladda Etoobiya maaragtay iyo Kenya daba fadhiyaba. Adaan Villa Soomaaliya kugu duqayna baa layidhi yo difaac xir xataa ma lihid. Marka waxaan iska beenay ahayd, hadal bay ahayd, waxba aan ka jirin. Axmedoobena waa ogaa intaa yar waxaa la yidhi maarag social media aan ka ciyaarno. Xasan wixiisoo dhan waa beenguur iyo beenbeen, cidna wax kama qaadi karo, cid uu xiri karaan ma lahan. Waxaan u malaynayaa saasaa looga tegey, waxayna kula ballameen teendhada. Laakiin anu saan kuu sheegay, dhibaatadu waa nimankan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waddanka aan wada shaqaynayn, waxaa waddankii burburinaya.
Waay, laakiin Axmed hadda doorasho dadban buu hore ka qabsanayaa sidaan ogahay, waa u diyaar. Marka doorasho dadbanna Xasan waa tii uu ka cararayay. Haddii mar doorasho dadban uu qabsado Axmed Madoobe, tusbax xariggii loo geeyay soo noqon maayaan dowlad goboleedyada inta dhimanna annagana waa qabsanaynaa. Marka hankii qof iyo cod Xasan Soomaaliyaan ka hirgelina uu dhahay soo meesha kama baxaayo, teendhadii soo lagu khasbi maayo.
Aadanow, koonfurta Gaalkacyo Baraxley ka soo bilow ilaa iyo Raaskambooni, Axmed Madoobe waxa weeye waa ka yoolbaarka samaynaya. Waxa isaga ilaa daraad loo caayiyo Fahad Yaasiin cajalaantiisa hore loo keenay, Fahad Yaasiin oo shalay ku faanay inuu khaain ahaa, Farmaajo khiyaamay. Waxa weeye macnaha waxay ahayd sheekadu macnaha Axmedoobe haddii uu isagu ogolaado kuwa kaleo dhan waa ogolaan lahaayeen. Hadduu diidana Lafta Gareenna isaguna sabab buu helay ugu diido. Ogow hadda saad noo sheegtay iyo si dhabta tahayna Lafta Gareen kuwan qaraabadiisa ee maaragtay Digil Mirifle, gaaraan Raxweynta ee dowladda ku jira, jarnaalada le, guddoomiyaasha le, kuwaasa hareereeyeen iyo Xasan la socda. Laakiin kuwan Daaroodka iyagu saameyn kuma lahan inay dagaal buuxa ula tagaan maana dhulkooda maaragtay saameyn kuma lahan. Marka waxa waaye macnaha way wada ogaayeen Axmedoobena awel beelahan iyo Lafta Gareen waxay ku yimaadeen ballanqaadka beesha lixaad iyo waxaasoo dhan quwado waaweyn baa daba fadhiya. Xasan waa ogyahay inaan loo imaanayn. Marka wax fashilan buu ahaa, isagana doqonnimadiisii buu maaragtay meesha la yimid, idinku baxa aniguna aan joogo, taasaa dhibaatada ahayd. Waxaan oo dhanna aadano waa damaca xumada Xasan Sheekh weyi.
Waay, shirkii hadda sidaan hore u sheegnay isagoon furminba wuu fashilmi doonaa ayaan dhahnay annaga. Shirkii hadda ma fashilmay mise shakii uu ku jiraa weli haddii Axmed Madoobe hadda uu duulay iyadoo wax communique aan soo saarin?
May, meesha warmurtiyeed ma jiran iyo Xasan beenbeen iska samaysaa la yidhi, saxiix beena lama samaysan karo haddii waa laga daba hadli. Marka Axmedoobe laba arrin baa runtii dhibtay. Fiiri, ninkan intuusan meesha iman odayaasha beesha Harti buu kula kulmay magaalada Kismaayo. Anaa top secret ku siinayay. Wuu kula kulmay, wuu weydiiyey waxaa meesha ka jira, maxaan samaynaa, maxaa waxaa la yidhahdee meesha waxaa la yidhi Puntland la diiday oo haddana Khaatimo la diiday. Khaatimo gobol iyo badh bay haysataa hadda. Galmudugna waxaa la yidhi waa gobol iyo dhowr iyo badh, way isleegyihiin inta ay macnaha haystaan. Waxaa la yidhi kana veto saaray, kana wuu ogolaaday. Marka niyo cuquba meesha ayay ka dhicin, nin raga noqaa lagu yidhaahday meesha adaa jooga. Xamse isagu waxa weye tusbixiisu iska wataa, isagu waa weliyullaahi, xisaabta looguma jiro. Nin raga noqaa la yidhi ama tolkaa soo aas, haddaa tolkaa soo aastana haddii wanaageed nagula soo noqon annagu garanba mayno. Marka maaragtay saasoo kale beesha kumadan iyaguna saasay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen meeshan waxay daaradu yaalla ma lahan. Marka godob hana gelinin niyahow, waxaad yeeshaa ka dabaala meesha shirka taga, marka hore lacag qaata, shir xeer hoosaadka iyo shirarka iska hooseeya waxaasoo dhan okay dhah, wax saxiix ayuu kaa dhicin, adii Lafta Gareen lacagtiina urursada. Markaad waxaas dhan soo shubataan kadib arrintan waxaa lagu yidhi maaragtay beelahan Daaroodka ah ee maaragtay Puntland iyo Khaatumo ha noqoto, waxa ugu ha noqotaa la yidhi meeshuu faras ka booday, meeshii hashu ka godlan weyday ha noqotaa la yidhi ugu dambaysii. Marka waxaan oo dhan siyaasad lasoo dhisay ahayd.
Oday Xasan Jambalkuu ciyaari jiraa ku qalloocday, shirkiina waa fashilmay.
Waay, marka Daarood oo ka maqan ayaan go-aan gaaraynaa, Soomaaliya doorashadeeda sidaan rabnaan ka yeelanaynaa, soo uma dhignayn macnihii waxa hadda macnihii shirka uu ku fashilmay?
Ha, qayb ka mid ay ahayd macnaha. Haddee waxa weeye macnaha Xasan wuxuu rumaysan yahay 30 iyo googo sanaan haddana wiyanahay dowlad laan Xamar ku noolayn waan badhaan.
Aad iyo aad.
Iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo uma baahninba wax dowladnimo nagu dhiba. Marka iyagu waxay rumaysan yihiin say ku jiraan, haddii ay kusii jiraan oo maaragtay Xasane madaxweynaha beenta iska noqdo, lacagta la urursado, shidaalkii waddanka la dhaco, waxay iyagu rumaysan yihiin fowdada inay waddanka ku maamuli karaan oo maaragtay duula ku roon yahay saas, iyagoo Soomaali afarta qabiil ee waaweyn ugu dhul yar uguna tamar daran. Hawiye wuxuu caan ku yahay waa xulufaysiga, waxaa la socdo dhan waa xulufo. Sida kale iyagu wax saasa gacanta kuma hayaan. Gobol ay beesha Hawiye 100% degta ma jiro, soo moog? Shabeellaha Dhexaa ugu dhow, Jareerweynaa la dega, Gaaljecel baa la dega, hadduu Ilahay ku roon yahay Sheekhaal baa la degta. Marka niyahow waxaan waa dadkani waa dad runta isku sheegayn. Odaygii Siyaad Barre oo si khalada magaaladii Muqdisho 91-kii uga baxay, uga cararay, yaa awood dheeraada siiyey, baraankay ku jiraan iyaga dhan. Shabeellaha Hoose ma lahan marka laga reebo tuulooyinka Wacdaanku iyo Mursaduhu way deganaan jireen waqooyiga Shabeellaha Hoose, xagga Ceelasha Biyaha xaggan. Marka niyahow gebigoodaba waxay ku noolaayeen waxa weeye waa nimankan Digle Mirifle la yidhahdo xulufas ka dhigteen iyo Xawaadle iyo ummadahan iyo Gaaljecel iyo saas iyo saas. Marka laakiin maaragtay Daaroodka iyo maaragtay iyo Digle Mirifle wax cad bay haystaan, dhul bay haystaan, dad bay haystaan, wax kasta haystaan. Soomaali baa jecel. Waxyaabaha hadda uu isla waalayana macnaha waa inuusan Farmaajo ama nin kaloo Daarooda kugu soo noqon. Marka totally Xasan waa fashilan yahay hadduu Ilaah ku run yahay. Axmedoobana haddee wuxuu awal jambe la ciyaari jiray, anuma jecli saan kuu sheegay aadanow, aniga islaamnimada igala weyn, qabiilku macna ima sameeyo. Maaragtay waxaan rumaysanahay hal tuulo inaan innaga dhan ku wada noolaan karno. Soomaaliya dad muslim baa nahay, kitaabka Ilahi baan ku midownay, ehlu tawxiid baa nahay, waxaan isku haysanaa ma jiro. In yar baad dhulka joogtaa, waqti dheer ma aha. Marka si nabadgelya inaan ku wada noolaanaan jeclahay. Marka niyo Xasan laakiin nabadgelye waxaa isagu ma ogola, wuxuu rumaysan yahay inuu meesha joogo si Cumar Geelle oo kale ummadii kale baabaado. Ninkan aadana waa aakhiradiisa adduunka ku gata saaxiib.
Waay, laakiin haddii Daarood dhankaasi loo riday, nimankan Dirta ah Isaaqaba ha ugu horeeyaan oo goni goosad baan nahay dhahay, iyaga xataa waa laga boodaa marka la yidhi sootan Xalane jimaylada kusoo waalay uu yidhi annagu federaal baan rabnaa, wadar ogol. Macnihii sheekada Xasan uu wado ma ogolin. Marka macnihii qolyahan Dirtana waa ka boodnay, soo kama dhignayn shirkii hadda fashilmay?
Ha, Dirka iyaga uu ka booday, gebi ahaanba uu uga booday, waayo dirta hal maamul goboleed oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maamul goboleedyada dowladda ugu jira ma lahan iyow, anaa run kuu sheegaya, ma lahan. Hore bayba ka maqnaayeenba. Marka yarkan Saalax yaa yidhi anaa Somaliland, qorshe wuxuu ahaa inuu Saalax isagoo matalaya Somaliland uu saxiixa ku dhufto, madoogtay saas. Axmedoobana maaragtay Daaroodka ugu dhufto, Lafta Garan Digle Mureedba ugu dhufto, labada kale Lahawiye iyo Mareexaan ugu kala dhuftaan iyo dee macnaha dhulka saas oo kalea. Marka iyaga dee horaaba looga booday. Marka iyaguna dad macnaha dee waxoodu bay dhacsanayaan meesha laxa way yimaadeen, waayo waqtigii Farmaajo lacag baadan bay Somaliland ku qaadan jirtay Soomaalinimadii waxan. Marka waxay wixii oo dhan, laakiin hadda Xasan baa biliqaystay. Marka way soo hadleen, waxay war meesha waan joognaa waa sidee. Marka waxyaabaha xataa beeshii lixaad ay culays u saari weyday Lafta Gareenaya Axmedoobe waxa weeye mowqifkooda waxa dee waxa weeye iska badaa khaatumadii hadda haddaan la aqoonsanay Puntland iyo Somaliland baa maqan baa la dhahay. Marka waxaa lagu yidhi macnaha war waxaa la yidhi war Xasanow, meesha musuq maasuq wax soomari baad ku wadaa, niyow nin nabadoona ma tiid oo waxa wada sawirkii xataa laga diid.
Kelmaddan wadar ogol Farmaaja Soomaalida inta badan kusoo baraarujiyey ee warqadihii uu soo tuuri jiray markii dastuurka la bedelayay oo Xasan uu rabay inuu laalo beesha caalamka, sababta wadar ogol ay ugu dhegtay maxay tahay?
Hadde waxa weeye wixii waa in si cadaalada loo qaybiyo, ceelka biyihiisa waa in si wada jira loo cabo, in dadna oon lagu dilay maaha, nina uu iska calool weynaado uu meesha fadhiisto. Marka waxa weeye macnaha haddii wixii Soomaali la wada siinaya waxa weeye macnaha waa in si wada jira loo sameeyo. Marka wadar ogol waxa weeye idinkoo wada jira oo isogol noo kaalaya oo wixiina naga qaata, haddii kale ma jirto kooxu si gooniya jeebka wax loogu shubo.
Waay, Sanbaloolshe maxuu la kululaaday xalay toole?
Wuxuu la kululaaday isagu Lafta Gareen buu ciil u qabay. Warre xogaal waxay sheegayaan wuxuu rabay in loo ogolaado inuu Lafta Gareen hareereeyo, uu yidhaahdo waan xeray Argoos nin ku jiro uu ahaa. Dhaqan ahaana xawaadluhuna waa iska ficil xun yihiin, isaguna ficilkii watay, laakiin nin waalan baa tahay baa la yidhi. War meesha iyaan waxaa la yidhi xabad dabada lagaa gelin, hor iskaga tag. Haddaan nin ragga tahay war doonaa la yidhi. Waka ninkaasi banaankaa degay, xataa xalanama degin baa la yidhi. Hotel agtiisa oo ciidankiisa joogay, ciidankiisa waa kuwa maaragtay banaanka ciyaarta ku ciyaaraye, orod u tag. Marka isagu waxaa yar buu iska rabay, Lafta Gareen baan dhirbaaxay saas saasa, hadda orod u tag baa la yidhi. Laakiin waxa shaati doole ulama tegi kartid. Xataa waxaan maqlay maaragtay isagii oo Asad Diyaanaha isaaf dhaafay kadib markuu yidhi ciidamada nabad sugidaan dirayaa oon u diraya Lafta Gareen. Waa waxyaabaha hooseeya weeya, ma aqaan runi ba waxay tahay, aniga baarlamaankan kasoo xigtay. Marka waxaa la yidhi war xawaalan baa tahay, war naga fadhi. Xasan baan iskula tegey. Xasan wuxuu yidhi ariga ayaa arrimaha ayaa ugeliyaa la yidhi, adiga maxaa waxaa ugeliyey? Marka niyahow Xasan iyo kooxdiisa waa fashilmeen. Kooxdii kale ee maaragtay duula kuuriya majarteenka iyaguna Xasan wadi naftigoodu hadda warka saasa ma lahano. Waxa weeye haybadii iyo maaragtay sharaftii daaroodnimada ay sheeganaya Axmedoo baa ka xaday, Axmedoo baa ka bilqaystay, uu ka dafay. Iyagii hadda waxaa loo arkaa dad jaajuus oo kabaqaad oo kalaa oo aan haba yaraatay wax sharaf lahayn.
Waay, ugu dambayntii, haddii shirkii uu fashilmay, Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa?
Waxay ku dambaynaysaa siday ahayd shirka maalin ka horsay ahayd, oo ah in halkaa la kala joogo. Xasanna meelihiisa maalinba tuuta noocay noo gashto, maalin tuuta madow, tuuta cagaara, tuuta jaalla, Ethoobiyan ku duulaynaa, hebel baan ku duulaynaa, kan baan ku duulaynaa, akhirkana malaha waxu dhihi doonaa Hindiyaan ku duuli doonaa cadowgeena. Marka Xasan haddii ha iska dhaanteeyo, Xasan waxa weeye macnaha meydkiisa ha iska wato, wax kaloo fara ku haya ma lahan. Ballantuna waa teendhada 2026-ka. Waaku salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed oo istuudiyaha inoogu warramayay falanqaynta xaaladda kulul, Axmed Madoobe inuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Kismaayona hadda uu ku jeedo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War.
Adiguna waastee